Waan salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo dadweynaha sharafta badan leh ee halkan jooga. De horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xorriyaddeedii baa lay soo celiyey. Maanta salaaddii duhur anoo kusii socdaa lay qabtay. Aniga gaadhi unbaa laygu hor jaray booliisa, oo dabeedna askartu baa ka daadatay, oo gaadhigoodii baan raacay, gaadhigaygana waanu dhiibay. Saldhigga dhexe ayaa lay geeyey. Si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dee qol un baan iska fadhiyey oo dad reer Somaliland ah iyo dad aanu iskarayn oo fara badan ayaa ku xidhnaa. Waxaan arkay nin la yidhaaho, maxay ahayd, raggii kale waxa laga xaqiijiyey la geeyey Mandheera, inkastoonay maxaabiista badankoodu garayn in meel loo qaaday, haddana badankoodu waxay u badnaa in Mandheera la geeyey. Laakiin nin la yidhaho Cabdifataax Gaagaala ila xidhnaa, isagana mar dhaweyd la sii daayey. Marka runtii dee aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatayba soo deynta. Runtii wuxuu in qof la xidho oo la soo daayaa wax badan ma samayso, laakiin waxa muhiimku yahay waxa laysku haya in la dhammeeyo. Waxa laysku hayaa waa doorasho, waxaana isku haya stakeholderskii ama dadkii wada lahaa. Waxaa loo baahan in la samaysto road map lagaga midho dhaliyo khilaafkan, oo wixii laysla qaato step by step loo dhammeeyo oo laysku dabagalo. Wax macno ku jiraanba maaha. Madaxweyne Muuse Biixi dee halkan joogi maayo, wakhti baa u hadhay oo dhowr bilood baa u hadhay. Wakhtigaa wixii ka dambeeya inuu doorasho diyaariyo unbaa khilaafkan maanta uu ku sal leeyahay. Khilaafka, madaxweyne, waxaa habboon in aad dhammayso oo road mapka aad raacdo oo stakeholderskaaga laysla afgarto, oo aan maalin walba dee qaylo laga shaqayn. Dadka u tulaya nabadgelyada ilaaliyana ay had iyo jeer xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya leeyihiina, dee markaasay iska ilaashamaysaa. Laakiin waxa weeye waxaan salka u waxa weeye doorashadeennii. Markaa doorashadeedii inaynu qabanno, ciidanka ammaankuna dee dhib ma leh, aniga dhibna imay geysan, waana qof la soo diray. Had iyo jeer qofka la soo diray dee ama rasaas ridaya ama wax kala ridaya, dee ciddii soo dirtay baa mas'uuliyaddeeda leh. Iyagu markaa waxaan odhan lahaa iyaguna inay boolisnimadooda dee ilaalshadaan oo maxay ahaytoy ay nabadgelyada ilaaliyaan, dadkana maxay ahaytoy dee si wanaagsan doorashadaa la dhammeeya umaan odhan lahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.